Maatadiisii BM ku soconaya meelu joogaa uma muuqato meesha uu ku saxsan yahay misaa.
Cabdirisaaq Khaliif malaxbaa marka wuxuu raacay dee tolkii waxay ka dhidhiyeen waxa dadkooda lagu samaynayo.
Nin jiidhkiisa la haya jadiidka kama qoslo. Tolkii baa keenay oo soo doortay, tolkiina dhibaataa haysata.
Inuu gobolkiisii iyo dadkiisii inuu la daran yahay waanu ku saxan yahay arrinka anigu hadduu iscasilay.
Waxaa runtii dhacay waa xasuuq, waa arrin ka dhan ah arrimaha bini'aadanimada. Waxaa la isticmaalay awood xad dhaaf ah oo ay ka muuqato nacayb.
Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Qofka go'aamada aadadag qaata, qofka wanaagga iyo xumaanta kala doorta, qofka yidhahda maanta halkaasay maraysaa, berri maxay ku dambaynaysaa, yuunbaa bini'aadanka u taliya, taariikhdaana qori doontaa.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Falcelin xoogan oo ka dhalatay iscasilaada guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo ku sugan magaalada Laasacaanood, islamarkaana caddeeyey mowqifkiisa, isagoo gebi ahaanba iska casilay xilkii uu sheegay labadii sane ee ugu dambeeyey uu hayay maamulka Somaliland. Afhayeenka xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Salebaan Koore oo kasoo jeeda gobolada SC oo isagana jawaab adag ka bixiyey iscasilaada Cabdirasaaq Khaliif iyo go-aano culus oo uu kaga dhawaaqay magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Muuse Biixi oo mar labaad codsi u diray beesha caalamka, xilli beesha caalamkuna ay muddo kooban u qabatay inuu ciidamadiisa kaga saaro magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Somaliland oo lagu eedeeyey in ay la shaqayn leeyihiin ururka Al-Shabaab iyo fadeexad la yaab leh oo dul hoganaysa maamulkaasi. Qodobadaasi ayaan warkeena ku eegi doonaa, waxaana inala socotinaya aniga oo ah saaxiibkiin Santaag. Bartaad nagala socotaana waa Wacane Media. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan oon halkan idinkula wadaagi doona hadduu eebeydmo. Aynu ku bilowne, falcelin xoogan ayaa ka dhalatay warqadii iscasilaada ahayd iyo weliba war-saxaafadeedkii uu jeediyey guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo ku sugan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdirasaaq Khaliif ayaa 6dii bilood ee ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Laasacaanood, halkaasi oo uu horeyna u sheegay in uu la aragti iyo la mowqif yahay simadiisa dhaqanka iyo shacabka gobolada SC ee duulaanka qaawan ay kusoo qaadeen ciidamada ka amar qaata Muuse Biixi. 6dii bilood ee ugu dambeeyeyba Cabdirasaaq waxa uu qeyb ka ahaa howlgalka iyo weliba dagaalka ka dhanka ciidamada maamulka Somaliland ee duulaanka iyo weliba madaafiicda ku garaacayay magaalada Laasacaanood. Lixdaasi bilood waxaa la xaqiijiyey in ka badan 150,000 oo qof in ay ka barakaceen duleedka magaalada Laasacaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool, iyadoo dhanka kalena weli uu socdo halganka ciidamada Somaliland lagaga saarayo guud ahaanba gobolada ACC. Cabdirasaaq Khaliif ayaa gebi ahaanba waxa uu caddeeyey in uusan xil meesha u oolin kadib duulaankii Muuse Biixi uu ku qaaday magaalada Laasacaanood, waxaana uu sheegay in ay shacabkiisa duulaanka lagu soo qaaday uu yahay duulaan qaawan oo markaasi ah mid nacayb uu ku dheehan yahay, loona adeegsaday awood, islamarkaana xasuuq iyo tacdiyooyin ciidamada maamulka Somaliland ay u geysteen shacabkii magaalada Laasacaanood. Sidaasi darteedna uusan marna aysan macquul ahayn in uu xil kasii hayo maamulka Somaliland, isagoo dhinaca kaleetana adeegsaday hadallo aada u adadag oo u muuqda in ay sii keeni karto in aysan mar dambe gobolada ACC aysan dib ula midoobin magaalada Hargeysa iyo maamulka Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif waxa uu sheegay in shacabkiisa xasuuqa loo geystay ay tahay tii ugu dambeysay oo markaasi aysan mar dambe shacabkaasi aysan goobaha ay joogaan aysan ka talinaynin maamulka Somaliland. Waxa uu sidoo kaleeto sheegay in shacabkiisu ay tashadeen, isagoo markaasi yidhi: "Haddii shacabkaydu ay tashadeen, maxaa loo daba socdaa, maxaa loo xasuuqayaa oo loola daba socdaa kaaraha iyo BM-ka?" Taasi oo uu ku sheegay in Muuse Biixi iyo ciidamada ka amar qaata lagula xisaabtami doono, islamarkaana uu kiiskooda u gudbiyey beesha caalamka iyo weliba Qaramada Midoobay. Sidoo kaleeto iscasilaada Cabdirasaaq Khaliif waxaa si weyn uga falceliyey shacabka magaalada Burco iyo Hargeysa oo ayagu maalmihii ugu dambeeyeyba warbaahinta kula hadaleeyey, islamarkaana sheegayay in duulaanka lagu qaaday magaalada Laasacaanood ay tahay mid dulmi ah, islamarkaana Muuse Biixi uusan wax faa'iidaa ka keenin, iyadoo shacabku inta badan ay taageersan yihiin halganka dadka shacabka ee magaalada Laasacaanood ay kula jiraan ciidamada SNM ee ku sugan duleedka magaalada Laasacaanood.
Shacabkaasi inta badan waxay ugu baaqayeen Muuse Biixi in ciidamadiisa uu dib u soo celiyo. Waxa ayna soo baxday toddobaadyadii ugu dambeeyey, iyadoo weliba shacabkaasi horay ay warbaahinta intooda badan ay kula hadleen, islamarkaana ay ciidanka ku dhiirigelinayeen in dagaalkaasi lasoo afjaro oo kooxaha huwantaa laga saaro guud ahaanba gobolada ACC. Waxa ayna aragtida shacabkan isbedeshay ay soo baxday kadib jabkii soo gaadhay ciidamada maamulka Somaliland iyo guuldaradii ay kala kulmeen in ka badan 55 weerar oo iskuday oo ay ku qaadeen magaalada Laascaanood, taasi oo ay doonayeen in ay dib gacantooda ugu soo celiyaan magaalada Laascaanood oo gacanta ciidamada maamulka Somaliland ka baxday 6 bilood ka hor. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale iyagana hadda waxa ay wadaan abaabul xoogan iyo kama dambaysa, taasi oo ay sheegeen in ay kusoo afjarayaan ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde, halkaasi oo noqotay goobta keliya ee ciidamada maamulka Somaliland ay kaga sugan yihiin gobolka Sool, islamarkaana qayb ka ah ahna goobaha ay duulaanka kasoo qaadayaan ee madaafiicda looga soo tuurhayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iscasilaada Cabdirasaaq waxaa sidoo kaleeto ka falceliyey islamarkaana jawaab adag ka bixiyey afhayeenka xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo kasoo jeeda gobolada ACC. Saleebaan Koore oo ah afhayeenka ayaana jawaab adag ka bixiyey, taasi oo uu ku sheegay in taariikhdu ay xusi doonto dadka dulmiga wada islamarkaana dulmiga taageerahaya, taasi oo uu la jeedo in Cabdirasaaq Khaliif iscasilaadiisa iyo weliba go-aanka uu qaatay ee ah in uu la aragti iyo la mowqif yahay isimada dhaqanka iyo shacabka gobolada ACC. Wuxuu sidoo kaleeto Saleebaan Koore khudbadiisu ay ku wajahnayd mas-uuliyiin badan oo uu ka mid yahay taliya ku-xigeenkii guud ee ciidamada maamulka Somaliland, sareeyo guuto Saleebaan Bare Geesood, oo isagana toddobaad ka hor isku soo dhiibay ciidamada deegaanka. Saleebaan Koore waxa uu sheegay in dadkaasi dulmiga taageeraya iyo weliba cidda dulmiga wada iyo cidda ka shaqaynaysa kala jarka iyo weliba kala dagaalada laga abaabulahayo Somaliland gudaheeda in ay taariikhdu xusi doonto, islamarkaana ay cawaaqib xumo ay kala kulmi doonaan. Wuxuu sidoo kaleeto Saleebaan Koore khudbadiisa ka mid ahayd in aysan dadkan iyo deegaanka iyo Somaliland aysan marna kala tegaynin, islamarkaana uu yahay dalkani ama deegaanadaasi SC deegaano ka mid ah Somaliland, islamarkaana ciddii ka shaqaysa kala goyntooda iyo weliba dagaalka in dagaal Somaliland lala galo in ay cawaaqib xumo kala kulmi doonaan, taariikhduna ay mar dhow xusi doonto. Sidoo kaleeto madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmo ka hor Qaramada Midoobay iyo weliba beesha caalamku ay warqad amar ah ay usoo direen, taasi oo ay ku amreen in ciidamadiisa uu ka saaro saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood, ayaa mar labaad codsi u diray beesha caalamka, taasi oo uu kaga codsanayo in muddadaasi loo qabtay ay gebagaba tahay, islamarkaana aysan macquul ahayn in ciidamadaasi halkaasi muddada kooban lagaga saaro. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba waxa uu waday warqado uu kala dirahayay Etoobiya iyo Jabuuti, taasi uu kaga codsanayey in ay taageeraan mowqifkiisa oo ah in Somaliland ay doorasho ku jirto, islamarkaana xilligani aysan macquul ahayn in ciidamadiisa uu ka saaro guud ahaanba gobolka Sool, ayna adag tahay xilligan lagu jiro, iyadoo mararkii horena sheegay in kasaaridda ciidamada beesha caalamka uu ogeysiinhayo in loo damaanad qaado ammaankooda inta ciidamadiisu ay ka baxayaan saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana uu cabsi ka qabo ciidamada deegaanku in ay weerar ku qaadaan oo ay ka faa'iidaystaan guuritaanka ciidamada oo halkaasi ciidamadiisu ay dhib kala kulmaan. Balse beesha caalamka ayaa warqad waxay u dirtay garaadada iyo guddiga 33da ee SC, taasi oo lagaga codsaday in ciidamadooda iyo weliba teeshinkooda ay xakameeyaan, islamarkaana ciidamadooda aysan weerar ku qaadin haddii Muuse Biixi u bilaabo in ay ka guuraan saldhigga Gooja Cadde iyo guud ahaanba gobolka Sool inta ciidamadiisa uu ka geynayo deegaanka Oogna aysan qaadin wax tallaaba. Sidoo kaleeto waxaa iyadana aysan wax jawaaba uusan ka helin warqadii uu u diray Etoobiya iyo dalka Jabuuti oo iyagoo horey u caddeeyey mowqifkooda kadib jabkii soo gaadhay ciidamada maamulka Somaliland. Etoobiya iyadu waxay horey u sheegtay in gebi ahaanba aysan taageereynin colaadan laga dhex abuuray gobolada SC, islamarkaana aysan marna aqbalaynin in duulaan lagu soo qaado goboladaasi, iyadoo horaantii dagaalku ka bilowday magaalada Laasacaanoodba ay caddeeyeen saraakiisha Etoobiya mowqifkooda oo ahaa in ciidamadiisa uu ka saaro saldhigga Gooja Cadde si markaasi loo furo wadahadal. Haddii Muuse Biixi uu markaasi aad ka saari weydo saldhigga Gooja Cadde ciidamadaadana, aysan Etoobiya soo dhexgelaynin, islamarkaana aysan wax wadahadala ama wanwaana aysan ka dhex abuureynin dhinacyada markaasi kasoo horjeeda maamulka Somaliland.
Sidoo kaleeto maalmihii ugu dambeeyey waxaa isa soo taraya in Somaliland ay dhaqaalo badan ku bixisay kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya ee loo yaqaano AS, ururka Al-Shabaab weeye, taasi oo la sheegay in markii horeba aas-aaskooda ay qeyb ka ahaayeen maamulka Somaliland. Waxaa sidoo kaleeto iyadana soo cadaanaysa in dhaqaalahaasi kasokow in saraakiisha ama madaxda ugu sarreysa ururka Al-Shabaab carruurtoodu ay ku nool yihiin magaalooyinka Burco iyo Hargeysa, halkaasi oo waxbarashooyin iyo weliba ay kaga jiraan. Waxaa sidoo kaleeto iyadana soo cadaanaysa in madaxda ururka Al-Shabaab faamilkooda ama qoysaskoodu ay u degan yihiin magaalada Hargeysa. Waxaa sidaasi xogtaasi bixiyey aas-aasihii ama nin ka mid a aas-aasayaashii ururka Al-Shabaab oo loo yaqaano Yuusuf Indhacadde, oo markaasi isagu sheegay in meeshii laga aas-aasayba ama madaxdii ururka Al-Shabaab caruurtoodu ay u deganaayeen magaalooyinka waaweyn Hargeysa, Burco, islamarkaana aysan macquul ahayn in ururka Al-Shabaab ay ku duulaan deegaanada Somaliland ama laga aas-aasaba ama kooxda qaybo kamida la geeyo deegaanada Somaliland. Daawadaal, intaasi ayaan kusoo afbeeraynaa warkeenii. Wixii kasoo kordhan wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii Eeba yidhaahdo.